Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamed, amaa bacd. Ilaahay baa mahad leh, caafimaad qab iyo nabad qab isugu keenay isu soo baxeenna aynu ku soo dhoweynayno madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaynu mahad siinaynaa shacabka halkan u taagnaa ilaa maanta ee soo dhoweynaya madaxweynehuna. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baa mahadsantihiin, haween, dhallinyaro, odayaal, cuqaal, salaadiin, waxgarad iyo siyaasiyiinba. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Madaxweynaha Ibraahim baa sheego, waa runtiise, waa laydinkaga badiyay abtinimadii. Abtigii koowaad ee maanta sababaha ka hadlay waa aniga. Soo dhowow abti, deegaankaagii ku soo dhowow, kii aad madaxda ahayd ku soo dhowow, kii aad markaad mujaahidka ahayd aad joogtay ku soo dhowow, shacbigaagiioo ku jecel ku soo dhowow, deegaankaagii ku soo dhowow abti. Waa runtiisa, sida wax la yskugu yahay ayaa laysu xigaa. Madaxweynuhu isagaa inaga xiga cid walba. Mar waa Hargeysa, mar waa deegaankeennii, marna waa inankeenii. Cid walba isagaa inaga xiga. Aad iyo aad baanu kuu soo dhowaynaynaa, madaxweyne. Saba Wanaag maanta magaaladii aynu joognaa waa Badan Wanaag. Tuulayowgaygu sidaa la sheegay aad bay u fara badan yihiin, maristoodana roobabaa daayay oo ka gayoon mayno, 2 cishay nagu qaadanaysa. Sidaasaa keentay inaynu soo gaabinno oo aynu halkan aynu isugu nimaadno. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dadka ka yimi magaalooyinka kale, degmooyinka ay ka kooban tahay Saba Wanaag, Hargeysa intaba. Waxaan ugu mahad celinayaa wakhtigiinna iyo socodkii aad soo gasheenba ee inaad ku soo dhoweysaan madaxweynaha qaranka. Waxaad raacinaysaan codkana inaad ugu dartaan, kaasaa raacinaysaan insha Allahu tacaalaa. Halgankii aynu ku jirnay weli muu dhowaana, halgan baynu ku jirnaa, cadow baynu ishaynaa meel walba isu keen kaashaday. Waxaynu kaga adkaanaynaa ninkaa kaga gariiriyey inaynu soo celinno, siduu inta dhadamana isu daba raaciyo ayaynu soo celinaynaa. Waa geesinimo. Waxa weeye Somaliland oo mida, qarankeenoo mida. Waxa aynu ku guulaysanaynaa inaynu dhowaan kii uu keenay uu badka iman doono idinkoo arkaya oo la ictiraafi doono Somaliland. Taasaynu ku dooranaynaa, ku soo celinaynaa, maxay ahayday, ku garab galaynaa, qarankana ku difaacaynaa sidaynu awalba u garab taagnay inaynu difaacayna. Hadday nabaddiisa tahay, hadday tahay dagaalkiisa iyo xabaddiisa, cidna inagamay badnayn, labadaba innagaa ugu badnayn. Maantana innagaa diyaar u ah inaynu difaacno oo garab taagnaano ciddii kastee xumaynaysaba. Hadduu walaalkaiyo Ibraahim Suldaan Barre, anaa ugu horraynaya. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Soo dhowow madaxweyne.